Sala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Dhammaan shacbiga reer Somaliland baan halka ka salaamayaa iyo saxaafadda. Nuxurkii aan u tagnay Muuse runtii aada u balbalaadhiyey. Mishankii aan u tagnay ee saddexda xisbi iyo saddexda guddoomiye u tageen wuxuu ahaa arrimo qaran oo ay ugu horeyso arrinta doorashadu. Deeqbixiyaasha iyo beesha caalamku waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay Somaliland ka taakuleeyaan arrimaha doorashada iyo arrimaha kaleba. Wixii looga baahnaa arrintaa doorashadana ay xaggooda diyaar ka yihiin. Waxaanay jecel yihiin in doorashada aynu qabanno doorashooyinka wakhtigii loogu talagalay, dhammaystirana qabyooyinka wixii nagu harsan oo ay ugu horeyso guddiga doorashooyinka qaranka oo ay ku xidhan tahay hawshii diiwaangelintu inay bilaabaan sida ugu dhaqsaha badan. Saa ka warqabtaana golahu wakiiladu wuxuu iclaamayey fadhi aan caadi ahayn in lagu ansixin doono. Insha Allahu berri waa fasax sida lay sheegay, laakiin hadda waxay noqon doontaa in la ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Arrinta qabyotirka xeerka diiwaangelinta waxay la tahay waqtiga ugu horeeya ee suurtagala inuu ka ansixi doono labada goloba. Waxaan mar labaad un shacbiga u xaqiijinayaa uun inay beesha caalamku diyaar u tahay hawsha doorashada, inay gacan buuxda inaga siiso, diyaarisayna wixii iyaga ku xidhnaa, inaga sugaysa inaynu doorashada qabanno waqtigoodii, innagana inaga sugayo waajibaadka wixii inagu xidhan inaynu dhammaystiro. Saa uu sheegayna waxaanu la kulannay dhammaan deeqbixiyaasha intii arrintan khuseysay iyo safiiro ugu dambeeyey kii Ingiriiska magaalada waddanka Etoobiya. Waxaan ku tilmaami karaa un safarkaasi inuu ahaa safar guuleed oo muujinaya Somaliland inay arrimaha qarankeeda ka midaysan tahay. Tartankuu ka dhexeeyaa, laakiin waxay ka midaysan tahay arrimaha qaranka Somaliland. Intaasaana kaga bixi lahaa. Waxay la tahay dee saxaafadda kolley anu waan maqnaayo, eedahaad soo sheegayseen anigu waa ka maqnaa markii la soo jeediyey. Waxaan kaloo saxaafadda ka maqlayay ugu yaraan 3 jeer madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiru inay kula shireen guriga madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan is leeyahay eedahaas la soo jeediyey kastoon ka maqnaa waxaa lagu soo sameeyey halkaas baa lagu soo warshadeeyey, eeda goluhu leeyahayna maaha. Xildhibaanada hadlay aad sheegayso aad tiri waa muxaafid iyo kuwa u jawaabayba waa mudanayaashaydii golaha wakiilada, aniga oday u ah golahana, aniga oday ka ah golaha dhexdiisa wixii yaalla ee isaga khuseeya gudihiisu kaga wada hadli doona haddii Ilaahay ka dhigo. Labada golena waxay leeyihiin procedure ay isugu gudbiyaan arrimaha xeerarka, procedurekaasuun baana la raacayaa. Waxa dhibaato dhex yaalla labada golena ma jiro. Guddoomiye Saleebaanna intaana bixin kulli waanu is aragnay. Waxaanu ku wada shaqayn doonaa ama procedureka labada gole udhexeeya. Waxaa ku kalsoonaataan golaha wakiilada wax dhib u dhex yaallaa ma jiro, mana qaybsana. Eedaha la sheegayaana waxaan qabaa eedo meel kale ka yimi oo lagu soo sameeyey inay yihiin, goluhuna wixii gudihiisa isaga hagaajisanaya waanu dhammaysanaya.
Mudane gudoomiye, inay yahay impeachmentkaaga oo ay mooshin xilka qaadis ay keenayaan golaha, sideed u aragtaa mooshin xilka qaadis golaha la keeno?
Horta xilka qaadistu hadday dad sharciga soo marto waa arrin iska caadiya. Waxaan odhan lahaa qof kasta sharciga ka sarreeya, ama aniga ha noqdo ama mid kale ha noqdo. Marka waxay la tahay haddii dee ay timaado oo ay dariiq saxa soo marto, waxay la tahay dariiqeeda la marin doonaa. Ha igu tumin durbaanada iyo daasadaa madhan.
Dhinacayga haddii aan su-aal weydiiyo kooban, warbaahintu waxay maalmihii ugu dambeysay qoraysay oo ay lahayd inaad la kulanteen Cali Khaliif Galaydh. Wararkaasi saaka iyo shalay way warbaahintu qoraysay, wararkaa maxaa ka jira idinka?
Cali Khaliif Galaydh labanaa kulmay intaan Addis Ababa joognay maanu arag. Waa nin reer Somaliland ahoo haddii lala kulmayo waa lala kulmi karaa, laakiin annagu Labaanaa soo kulminay, sida Musha sheegay, waxaan la kulanay safaaradda dowladda Ingiriiska ee magaalada.
Aan weydiiye su-aal. Magacaaga Abtax Xasan, waxaa ka socdaa wargeyska Himilo. Waxaad sheegtay in hadda la ansixin doono xeerkaas ama la dhamayn doono shuruudaha ku xidhan.
Xeerka maanku odhan.